Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha guud shirkiisa jaraa'id ee saqdhexa habeenimo wuxuu daaran yahay ayaamahan barnaamijka habeenlaha laygama baran. Generaalkan waad ogtihiinoo dee sirdoonka wuu ku dheereeyaa. Waagii dagaalka Shabaabka ninka xogaha laga sugi jira isagaba uu ahaa. Waayahan dambe Shabeellaha Dhexe qaybihiisa Hiiraan soo xigo dagaalabaa ka jijiray. Nimankiina derbi aysan mari karin ay madaxa ku garaacayaan aan deriska ahaynoo labadii sanoo lasoo dhaafay ayagoo kooxda khawaariijta wakiilka ah waa kuwii oo maalin walba jabaya. Maanta ugu dambaysay caawa marka odayaalahooda dhegedhegey hadalkooda waxaan ka dhadhamiyey in maanta saraakiil iyo saraakiil xigeen ay ka dhinteen, oo wuxuu leeyahay afayeen u hadlay ciidamada nabad sugidda Hiiraan State uu yidhi baa waxay laayeen, uu yidhi, saraakiil iyo saraakiil xigeen dowladda ka tirsan oo u socday dad beeraley oo la laay. Marka waxaad ka garanaysaa warka waa la qariyo waaya nimankan dowladda ciidamadii uga juray iyo wixii bay kusoo weerar tageen, waxay heli kareen maantay wixii ku dhacayna de ayagaaba odayaalahoodu sheegayaan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo ayadoon lays dhigan xogta sirdoonka guud oon soo dhegedhegay. Anigu sirdoonka anu generaal iyo military iskama noqona, waxaan kasoo bilaabay boolis iyo nabad sugid iyo howlo badan. Dhowr iyo 20 sanaan ciidan kusoo jiro, marba shaqa laydiraayo, generaalnimada iskama helin. Marka xogtayda sirdoonka laguma laalaabto, nin hadda been looga bartina maayo. Waxaan rabaa marka beesha Hiiraan degto iyo Shabeellaha Dhexe Xawaadle inay idhaahdo hal jifo hoose oo beeraleeya 2 sano qabiil dhan iyo shabaabkiis iyo dowladdiis iyo shacabkiis haddii ay hor taagnaayeen, waxaan u malaynaa caawa kadib in looga baahan yahay inaan ciidamadayna furmaha aan xoojinno oo mataqaanay aan casriyeyno. Xogta sirdoonka aan kasoo dhegedhegay caawa waxa ay leeyihiin isbuucan waa fiinaalay dheheen ugu dambeeya wixii aan heli karno oo qoray qaadi kara macalaa dumarka iyo wixii Xamar iyo meel walba iyo Xarar Dheer naga jira waa soo dagaal gelinaynaa. Marka waa soo dhegedhegay, taas waa xaqiiq. Marka duulaan weyn oo kii hore xoogaa ka dad badan kana ciidan badan oo meel walba ay iskaga yimideen ay leeyihiin, waxa waaye dagaalada dhexdayna waxaan ku joojin karnaa in dagaal weyn oo reer kale oo Abgaal galo. Oo sometimes waxay dhaheen markaan dagaalka galayno waxaa jiro jifooyin Abgaalka ka mid a oo jifooyin kaloo Abgaal ay xurguf kala dhexayso, laakiin taas waxaa meesha uga saari karnaa ay dhaheen markii xogta sirdoonka aan qeexo in dagaal weyne guud aan galno sidii 4 biloodkii oo kale, si markaas ta dhexdayna ay meesha uga baxdo qarashka iyo dhaqaalaha. Iyo waayihii dambena arrintaas waxa geed fadhi u ahaay oon ognahay Shariif oo meelaha Abgaalku isku dila tegay. Marka nimanku wiigan laga yaabay berri inay tahay dagaal weynay soo wadaan ayna waxba reebanaynin, laakiin waxaa la rabaa adinka naftarkiinu jifa hoose oo Xawaalo 20 oday ka tirsato beeraley oo tuulo meesha ka degan Abgaaloo dhan ood ogtihiin inuu idaacadaha ka sheegay macalaa muduloodkiisa oon kala maqnayn oo cilaamiye dagaalka macal odayaalihiisa dhaqanka, in aan marka jifa yaroo tuulo degan aan 2 sano ku fiirsano dagaal qabiil dhan oo xataa dowladda xilalka ugu waaweyn ka haya maamul goboleed, waxaan u malaynaa macquule lama aha. Annagana hadda xooggayni iyo ciidankaynu inta badan iyo Sooman iyo Aboore iyo Gadaal iyo Muqokor iyo Maxaas iyo Teedaan iyo Beergadiid iyo Beledweyne iyo jiraan. Waa ogtiin in hubkii xataa tiknikadii beesha uusan balool shaxaray oo Xawaadle dagaal hadda ku jiro ma jiro. Abgaal asaa dagaal Xawaadle iskaga jiro markuu warbaahinta joogo oon iska buunbuuniyo iska cilaamiyo moogiye. Xawaadle odayaalihiisa iyo siyaasiyiintiisu ay sida Abgaal oo kale ay dagaal la cilaamiyeen oo dhowr kun oo Xawaadlaha ma jirto oo soo duusha. Waxaan rabaa laakiin caawa kadib sida uu dagaalku Abgaal dhab uga yahay inuu nooga noqdo. Haddii ay walaalahee nabad diideen, ay maalin walba beera soo weeraraan, ay maalin walba tuulo soo weeraraan, ay waa aan degi jirnay leeyihiin, oo maalin walba intay ilaa Xamartooda iyo waxooda iyo guddoomiyahooda Banaadir iyo waxooda ay heli karaan iyo istaafyadooda iyo waxooda intay isku soo daraan haddana ay maalin walba jabayaan, ilaan galdaraale ma guulaysteen. Anu waxaan qabaa si fiican oo la yaqaano aan nimankaan u kala baxno. Nimankaanu ama waa inay Jalalaqsi tagaan oo la yidhahdo waagii Xawaadle laga adkaaday, anu waxba qari maayo, ama waa inaan Kaaraan tagno oo la yidhahdo waagii Xawaadle uu Abgaal qabsaday in la yidhaahdo oo gogol nabadeed iyo xal iyo ree hebel oo deegaanka ree hebel ka baxa ay timaada. Laakiin annagu maalin walba kuma juri karno Abgaal oday iyo wiil aanan is ceshanayn oo maanta ugu dambayso miidiyaha joogo Xawaadlan duulaan ku nahay iyo Xawaadlan ku duulayna iyo Xawaadlan dhul naga haaya iyo waa yeelayna dhahayo. Haddana odayaalahaynu markay miidiyaha joogaan ay leeyihin walaalahaynu dirisaan nahay, waa is dhalanay, annagu dagaal kuma jirno. Waxaa sida adugu aad isku seexinaysid ama aad beeraley ugu dayacaysid dagaal weyn oo reer shabaabkiisa iyo dowladdiisa soo qaadaan, haddii hal maalin lagu sakiyo adduunkan casriga oo miidiyuhu joogo tuulo lagaa qabsado, taasa ceeb kugu filan oo waa kala maqnay, dagaal kuma jiran, kaama saarayso. Anu waxaan qabaa marka inkastayna tabar badan leh inaad ogtihiin, haddana hadday dadka soo gaadaan wax walbaa dhici kara. Marka waa inaan hubkayni Sanbaloolshe oo xaray iyo tiknikada inaan kusoo dagaal tagno, dagaal buuxo midka Abgaal ku jiro oo kale aan galno.
Labadana mid laga adkaada. Marka saas leeyahay, dadka iskuma diroohayo. Anugu nabadda waa jecla, dagaalna wiilaa ku dhinta labada dhinac, faa'iidana nuuguma wada jirto haddaan Soomaali nahay ama ayaga ama annaga. Anugu wiil Soomaaliyeed inuu dhinta ma rabo, dadka nabadda ka shaqeeyaana. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay 3 sano markaan Shabaab jibinay, laga soo bilaabo 2022, in uu Abgaal mar walba nagula hadlo afka kooxda Khawaariijta oo wakiil ka yahay, oo maalintaan Khawaariij jibinaba uu Abgaal soo duulo. Haddii aad taariikhda dib u raacdo, hadda taan maalmahan dagaal Shabaab baa lagu jiraa oo ninka Hirshabeelle uga magacaabin Hiiraane Muuse Salaad iyo waad arkaysa inay taliyaasha ciidamada in ay Khawaariijtu dagaal rogaal celisa Hiiraan kusoo qaadeen. Abgaalna asoo saas ka faa'iidaysanaya maalintii Sibdiga ilaa maantay weerar isdaba jooga oo beeraleyda Xawaadlana iska difaacaan baa jiray oo waad ogtihiin. Abgaal marka annaga afka Khawaariijtuu nagula hadlaa, dagaal nagalama dhexaynin awal markii aan anugu Khawaariij iska saarnay wixii ka horreeyey. Laakiin hadda maalin walboon Khawaariij meel ka kicino ama aan dilno, maalinta ku xigta odayaasha Abgaalna miidiyahay noo joogaan, maleeshiyaadkooduna duulaan bay yihiin. Haddana miidiyahay nooga horreeyaan, waxay leeyihin Xawaadle dad laayoo soo duulay oo dhul qabsaday leeyihin. Haddana ummadda Soomaaliyeed hal maalin looma soo bandhigi kara Xawaadle dagaal cilaamiye ama duulay oo sii socdo. Xawaadle dagaal Shabaabuu ku jiraa, ciidankiisa iyo hubkiisiina maba joogaanba meesha uu Abgaal uu mataqaanay derbiga madaxa ku garaaca oo maalin walbaba leeyahay Xawaadlan ku duulayna, Xawaadlan nagu soo duulay. Dadka Soomaalidu ma ahan dad indhahala ama dhagahala, waa dad Soomaaliyeed oo dalkii dadka nalalahoo og waxaa jiro iyo Xawaadle meeshuu jiro iyo meesha uu ka dagaalamayo, cidduu la dagaalamayo. Laakiin tiro ka 10 jeer waxaa idaacadaha iyo baraha bulshada la soo geliyey guud ahaan odayaasha dhaqanka Abgaal oo xataa markay dagaalka ku jabeen dhahayo Xawaadle muduloodu la sameeye, Mudulo dagaalkaa soo galo. Waa dagaal buuxa qabiil ku jiro iyo qabiilka kaloo Xawaadlo dagaal Shabaab ku jiro iyo qabiilka Abgaaloo dagaal buuxo Xawaadlo ku jira, laakiin uusa Xawaadle taas ku baraarugsanayn. Anigu waxaan u malayna marka qaniye qaniya kaa fujisee, Abgaal colaadda ay qabaan iyo nacaybka ay qabaan iyo sida ay dagaalka u cilaaminaan oo kale waa inaan u cilaamino oon tusno waxa ay yihiin iyo waxa ay naga raadinaan, ay Khawaariij wakiil uga yihiin. Ninkii dagaal rabo ama dhimasho rabo, Khawaariij culummadu fadwoodeen in lagu janno galayo hadduu ku dilay, haddaad dishaa jiro. Xawaadlana taasuu qaatou jiraa. Shalay iyo doraad iyo maalmihii ka horey Shabaabaan dilayn. Abgaalna wuxuu isku dayay beerahayna iyo xaafadahayna inuu noo daba maro. Haddana dumarkii iyo carruurtaan uga soo tagnay qoryihii ka reebanayo, saraakiil iyo saraakiil kaxigeen ka dilay. Abgaalo waxaan u malaynaya dantiinu waxay ku jirtaa anoo idiin nasteexaynaayo walaalihiin Xawaadle diris wanaag inaad kula noolaataan, wixii idinkala dhexeeyana aad geed hoostiis iyo dhaqankii Soomaalida aad ku xallisataan. Xumaan badanaad samayseen oo ummadda gaaladii Muslimku ay ogaayeen ina askar xoogga dalka oo adinka idin ilaaliso intaad baawur kala degteen sidii dad qasqaas lagu fulinayo sinaystoo kale aad intaad isku wacateen wixii aad dad heli karteen oo aagga joogay aad barayseen. Waa nin masaafuroon iska kaa celi karin iyo qabiil waa loo jeedaa inuuna nin safar oo una qabiil iska celi karin. Haddana adinkoo ka baqaaya in laydin qabsado, laydinku soo duulo, markaad kacdoon Xawaadle dareenteen, dhaqankiinaad soo dirteen. Soomaaliduna dhaqan ay leedahayoo hadduu dhaqan dhaqan u yimaado gogosha layskagama kici jirno, waa laisu soo dhowey jiray oo wixii wanaagahoo Soomaaliyu ay samay jirtaan samaynayo. Candhuuftaa inaan dib u liqnay, hubkaa inaan dib aan u xaraynay, odayaashiinina si wanaagsan ayagu sheegaan aan u qaabilnay. Isbuucii ku xigayne duulaan baad nagu soo qaadeen. Haddana isla adinkii baa la saraakiil iyo saraakiil xigeen baa nooga dhimatay. Anugu waxaan sheegayo hadda ma ahan, dadku waa laga yaabaa inay inta aanan warka fahmin u fahmaan nin Xawaadlahoo dagaal ka shaqeeyo Abgaal in la dilo ka hadlaya, laakiin anugu wixii runa ood wada ogeedeen inuu Abgaal dhaqan xumo sameeyey, askar dowladda qabiil hebel maatiin oo baawur ugala degay oo astaanta qaranka wadato goob fagaara ay ku dileen, ayaga dhan ay wada joogaan oo shiikhdoodii, ganacsatadooda, odayaalahooda laga waayay mid yidhaahdo annagay ceeb nagu tahay, cari Ilaahayna waa ka dhalanaya, waa masaafura naga deel nin yaraa laga waay. Waan ugu sabarnay, waxaan nidhi Soomaali waa soo wada joogi jirtay, wiilna waa dhima jiray, waana walaalihiina waa idiin soo gogol galeen, si wanaagsan aan u qaabilno, afkooday ka sheegeen, xumaan kuma sagootin, mana la diririn, ayagana ma xiran kuwii nabadda waday. Soomaalidu waxaa kale og yihiin, si aad warkaygu ogaataan, inuuna Xawaadlaysnayn. Isbuucii ku xigay inay duulaan soo qaadeen caawelihiin Xawaadle saraakiil iyo saraakiil xigeen naga dilay. Maxaa saraakiil iyo saraakiil xigeen dagaal qabiil geliyey? Taas waxay ku tusaysaa, ay ka markhaati kacaysaa, ayaguna qiraan Abgaal macal dowladdiisa inuu dagaalka ku jiro, Xawaadluhuna uusan ku baraarugsanayn. Laakiin Xawaadlaha waxaan rabaa inay idhaahdo Sambaloolshii dadka waalanoo la midka yayna idin seexinin. Abgaalkaa soo dirsaday in hubka laydinka xareeyo, kadibna laydin qabsado. Aqli haddaad leedihiin, hub waxaad heli kartaan Farriintayda markaad dhegaysataan, furunta hore waa inaad geysaan Duuful iyo Guudcadde. 3 sano ee ay Abgaal hor taagnaayeen waa ku mahadsan yihiin, laakiin maanta wixii ka bilowdo annagoo Xawaadlaha la rabaa ama Samatalisa inaan dhulkayna difaacano. Walaalaha ay Guudcadde iyo Dooful oo nagu simay 2 sano oo dagaal khawaarijaysan oo dowladaysan lagu soo qaadayna aan idhaahdo waa mahadsantihiin, dhinaciina ka soo gala. Laakiin caawa kadib hadday wax dhacaan, waxaan u malaynaa Dooful iyo Guudcadda inaysan eed ku lahayn oo la rabo Xawaadle dhagaha waa qabaa, Abgaal dhaartiisa iyo dulmigiisana waa arkaa, inuu dhulkiisa difaacdo. Ilaan Abgaal asaa yidhi Xawaadle dagaal nagula juree, asoo laba jifa hoosaad ka soo qaxay. Waxaan leeyahay hubkiina wiil kastoo Xawaadlaba markuu caawiya dhegeysto Sanbaluuliye iyo Shabaabka Hiraab oo laydinku mashquulina intaa meel iska dhigtaan, Abgaal iska celiya, xaggana iskaga sikiya. Odayaalihii horaa waxay dhihi jireen Abgaal caloosho laga soo riday markuu arko nabadda qaataa, waa sidii edeb kale ma leh, waana wakiilada khawaariijta weliba.